Balse dhinaca magaalada Muqdisho, koox ka socotay qurba joogta Soomaalida ee Yurub ayaa in ka badan toddobaad ku sugnaa Muqdisho, waxaana ay la ciyaareen qaar ka mida kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo xalay kulankoodii ugu dambeeyey ay la yeesheen kooxda Horseed, waxaana looga badiyey 4-1. Qaar ka mid a dhalinyaradan weligood ma aysan arkin Soomaaliya, qaarna Muqdisho waqti hore ayaa ugu dambeysay. Sidoo kalena qabanqaabiyaasha qaarkood ayaa waxay dalka ka maqnaayeenba muddo 30 sano ku dhow. Waryahayaga Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan nooga soo diray.
Waxay u taagan yihiin ciyaarta kulankoodii ugu dambeeyey, waxayna fooda darayaan mid ka mid ah kooxaha ugu adag Soomaaliya, Horseed. Ka hor inta aysan imaan dalka, waxa ay qabeen shaki ah in dhibaatada amni xumada ay tahay midda sababi karto inaysan suuragelin in kubad ay ciyaaraan, balse xilli habeen ah ayay ku baashaalayaan garoonka Banaadir Stadium. Laakiin sidii ay filayeen ma aha, sababtoo ah laacibiin badan oo ay soo kaxaysan lahaayeen ayay waalidiintooda u diideen inay Muqdisho soo aadaan.
Shacabka jooga qurbo joogta waxay ka aaminsan yihiin Soomaaliya dhibaato badan inay ka jirto, inay ka jirto qaxar, inuu ka jiro dadka inay dhimashaba taallaba joogto ah. Waalidiinta oo haddana aad noogu diiday ilmihii. Haddii aan kaaga sheekeeyo, waxay ahayd taariikh dheer in muddo aan ku jirna inaan ilmo inta keenno, dhib badanaa kala kulannay. Xataa hadda marka u dambaysa aan soo soconnay, shan wiil oo fiican aana laga reebay because safety ahaan.
Iyadoo taasi ay jirto, haddana kuwo badan ayaa ku soo dhiiraday inay mar uun soo caga dhigtaan magaalada Muqdisho. Waa kooxdii labaad ee qurbo joog ah ee lagu casuumo garoonkan si ay ula ciyaaraan kooxaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Sanadkii hore waxaa garoonkan lagu casuumay koox ka socotay dalka Australia. Taasina waxa ay muujinaysaa in Muqdisho ay soo jiidanayso indhaha ciyaartooyda Soomaalida ee qurbaha ku nool.
Dabcan wax laga dhaadhiciyey ma ahan, waa aragti arkeen dalka Soomaaliya inuu maanta horumar gaaray. Dhallinyarada ku nool qurba joogta aad iyo aad ayay micnaha xiriir badanna la soo sameeyeen, ayagoo la soo xiriiray wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta, si ay u yimaadaan haddana sidii oo kale ciyaaro kala kula ciyaaraan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya. Marka aad iyo aad annagana usoo dhaweynaynaa 100%, waan rajaynaynaa in ay yimaadaan dhalinyaro kale oo qurba joog ah.
Inkastoo kulankoodii ugu dambeeyey looga badiyey 4-1, haddana hamigooda oo aad u sareeya ayay ka ambabaxayaan Soomaaliya.
Runta Ingiriiska iyo meelahaas dibadaha markaad joogtid, Muqdisho iyo waddanka waxaa ka maqlay waxyaabo badan oo iska qarax iyo dagaal iyo, laakiin wallaahi runta markaa labadan asbuucaa joogay, nabad iyo walaatinimo iyo dadnimo aa arkay, aad iyo aadna wax lagu farxo waay.
Dhallinyaradii ay la ciyaarayeen waxay u noqdeen dhiirigelin, waxayna la dhaceen ciyaartooda iyo xirfadda qurba joogtan.
Wallaahi dhalinyarta imaato xirfadooda aad iyo aad ay wanaagsan tahay, hadday tahay dhan kalsooni, hadday tahay dhanka iska dhexgalka ciyaartooyda kale, rag akhlaaqdooda maasha Allah. Waa ku faraxsana inay imaadaan wadankooda. Wadankooda meel aga fiicanna ma lahan. Waxaa leeyahay ciyaartooyda kale qurbaha jirto ha soo booqdaan dhulkooda.
Intii ay ciyaarta socotay, heesaha iyo madadaalada garoonka kama aysan marneen si dhallinyaradan loogu muujiyo amniga caasimadda Soomaaliya. Muqdishona waxa ay muujisay inay ku dhex nool yihiin laacibiin badan oo leh xirfadda kubadda cagta, si xarago lehna uga badin karo qurba joogta. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Bal haddaba maadaama caawa ay tahay qaybtii ciyaaraha, aynu faaqidno warbixintaasi ugu dambeysay iyo warbixintii ka horeysay. Waxaan ku hormarayaa t Leicester. Tababarihii ninkii iska lahaa, milkiilihii aan idhaahdee, Sabtidii ayuu ku dhintay. Marka Dayson oo ciyaaraha ka faallooda stuudiyaha iminka la jooga. Dayson, ninkan maxaan ka naqaanaa?
Ninkan saan ognaa waa ninka Leicester oo iska loo gatay 2010-kii. Dhibaatada intaysan dhicin ka horna waxay la cayaarayeen West Ham oo gool ayaa lagu lahay oo xaalad adag ayay ku jireen Leicester, laakiin markay 90 daqiiqa maraysay ayaa Ndidi gool u dhaliyay oo farxad leh oo barbardhac ay gashay. Hal sac kadibna waxaa yimid arrintaana timidoo helicopterkii lahay inuu la dhacay oo dhacay. Marka ninkaana waa Garoonkay ka dhex duusha, garoonkayna kusoo degtaa.
Helicopterta marka garoonkii ka dhex duushay. Haye.
Marka Markaas hal saac kadib markii cayaartii dhammaatay ayaa dhibaatadan ay dhacday.
Xaguu markay ku dhacday marka diyaaraddu?
Waxaa la leeyahay meel oo baabuurta lagu oo baarkinka la dhigto Oo banaanka ay ku dhacdaa la leeyahay.
oo banaanka ah.
Laakiin wax walbaba haatee, ninkan waa ninkii suurtageliyey kooxda Leicester Ranieri keenay inay horyaal qaado, adduunkana laga barto Leicester inay tahay koox, taasoo suurtagelisay Manchester United, City, Liverpool, Man United aan dhehe inay koob ka qaadaan ayagoo jooga 2016, dadkaasoo awooddaas leh.
koob ka qaadaan, waa Muqdisho cayaarteeda haddaan u galno, koox ka tagtay welibana UK iyo wadamadan qurbaha waxay tageen wadankii, laakiin waa laga soo badiyey. Maxaa dhacay?
Taas wax dhibaata uma arko. Waxa farxadda ugu weyn waxay tahay dhalinyaro Soomaaliya oo qurbaha ku dhashay ama ku koray in la wado. Dhalinyaradaana meela laga kala kankeena ma aha sida kooxda ay la dheelayso Horseed Oo diyaarsan oo isla tareen garayso ama tababar.
diyaarsan.
Dad xataa oo meelo laga kala keenay si kastay u fiicayn, xataa waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan. Taas guul ayay gaareen, laakiin dadka ayagana Yurub ama qurbaha ku nool ayagana waxaa looga baahan yahay markooda inay casuumad u sameeyaan.
Waan gartay. Haddaan bilowno, aan marka guda galno cayaarihii horyaalka Ingiriiska ee dhacay toddobaadkan, bal haddaad noo dulmarto dhammaantood.
Cayaarihii toddobaadka dhacay, cayaar aad iyo aad u fiican ayaa dhacay, taasoo Burnley 4-0 gurigooda ay ugu adkaatay Chelsea, taasoo Hazard even uusan Hazard uusan joogin. Crystal Palace oo guuldarrooyin badan la kulantay, gurigooda ayay waxay barbardhac la gashay Arsenal oo 11 cayaar isku xigto soo adkaatay. Man United ayadana waxay gurigeeda uga adkaatay Everton, taasoo Lukaku oo dhalyahooda weyn ahay la fadhiisiiyey oo guul ayay soo gaartay. Cayaarihii caawana waxaa wada cayaari doona cayaar aad iyo aad u weyn ayaa.
Waan gartay. Marka haddaan dul marno marka cayaarihii, taas Manchester United Everton aan eegno. Lukaku waxaa la leeyahay lama safina, maxaa dhacay?
Lukaku sababta ugu weyn oon loo safin waxay tahay wuxuusan dhalin sagaal cayaar, gool muusan dhalin.
Sagaal cayaarood la soo
Sagaal cayaar. Nin dhanoo nambarka sagaalaad ka dhilo, goolaayo laga rabo oo gooldhalin laga rabo oo 75 milyan laga soo bixiyo, waxba dhalin. Midda kale, Lukaku kubada dheerdheer ayay dheelaan oo celiyaa oo ku celiyaa, laakiin Rashford waa wiil yar oo orod badan, kubadda marka lasii geeso u dhaqaaqa. Wax muusan dhalin, laakiin waxaa u malaysaa asiga iyo Mata iyo Martial markay hore aadeen inay ka fiicneed Man United, ay ka dhaqaaq fiicnaayeen.
Man United, laakiin sidoo kale waxaa loo dhigay rigoore lagu muransan yahay sooma ciyaartii?
Taas waxay ahayd qalad oo galay garsoorihii Jonathan Moss, sababtoo eh cayaartooygii qaladka ku galay Martial ayaa qalad lagu galay, Idris Gana ayaa ku galay. Idris kubadda ayuu taabtay. Sharciga wuxuu leeyahay haddaa kubadda taabatid qalad, ninka si kasta uu dhaco rigoore maaha. Laakiin Everton way cayaartay, Man United waxaa umalaysaa inay kasoo kabsatay Laftigeeda.
Waan gartay. Arsenalna waxa weeye way badisay.
Arsenalna barbardhac ayay gashay oo waxaa umalaysaa guuldaradii guushii 12aad ay gaari rabta, laakiin Crystal Palace ayaa meeshaas ku hakisay.
Waan gartay. Cayaarta caawa haddaan eegno oo nagu soo fool leh, Man City iyo Tottenham.
Waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo wararka waxaa u malaysaa Dele Alli iyo cayaartooy badan inay ka maqan yihiin Tottenham, laakiin waxaa laleeyahay caawa way cayaarayaan. City laftigeeda Kevin De Bruyne ayaa soo noqday oo caawa inuu bilaabo raba. Cityna saan la socon horyaalka waa laga qabsaday oo horyaalka waxaa hadda maanta caawa hogaanka u haya Liverpool, Chelsea, City saddexaad ee u dhacday. City marka waxay ku qasban tahay inay meesha guul weyn ay ka gaarto. Weerarkoodana waa la soconnaa City kala joogsi inuusan lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo arrimaha cayaaraha nooga faallooda oo barnaamijka nagala qayb galayay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinka tegayaa habeen wanaagsan.